Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan magaalada Qardho ee deegaanadaasi, isaga oo shacabka halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanayay, ayaa Madaxweyne Siciid Deni waxa uu xalay kulan la qaatay shacabweynaha magaalada ee Qardho oo uu kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii u dambeeyey isku diyaarinayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari ayaa waxa uu shacabkaasi kala hadlay sidii deegaanadaasi ay ugu diyaargaroobi lahaayeen inay xukuumadda kala qayb qaataan wax kasta oo ku baxaya dagaalka lagu qaadayo kooxahaasi, islamarkaasna looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey u diyaargaroobaysay in ay kooxaha ku dhuumaalaysta buuraha gobolkaasi ay ka saari doonto. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowr goor hore arrintaasi ku celiyey ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan deegaanada Puntland arrintaasi looga diyaargaroobo sidii kooxdaasi looga saari lahaa buurahaasi. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo aan awood badan ku lahayn deegaanada Puntland, islamarkaasina kooxo yar ay kaga dhuuntaan buuraha gobolkaasi, ayaa waxaa Puntland ay doonaysaa inay ka saarto. Balse dadka shacabka ah ee magaalada Boosaaso ayaa dhowr goor oo hore cabasho ka muujiyey in dadkaas buuraha ku dhuumaalaysta ay dhibaato ku hayaan shacabkaasi, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Guud ahaan Soomaaliya ayaa si weyn ugu wada diyaargaroobaysa kooxda nin markaasi lasoo afjaro oo muddo badan markaasi dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Balse deegaanada Puntland ayaa shacabku arrintaasi si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo Madaxweyne Siciid Deni uu bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho uu arrintaasi si weyn ugala hadlay, sidoo kalena uu ku bogaadiyey in amniga deegaanada Puntland iyo horumarka laga shaqeeyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.